Annaga taageerayaalna waa haysanaa, ciyaartoy nagu filanna waa haysanaa, rukubaanaan leenaha.
Garoonkan weyn ku soo aalamiiteeyey koobkoodii guddoomiyaha isboortiska
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta dhexe ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabad kooban oo ka dhacday caawa waxaa lagu soo bandhigay macalinka iyo ciyaartooyda sanadkan matalaysa degmada Kaaraan oo ah difaacadayaasha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Balcad iyo Warshiikh oo la filaya bisha soo aadan ee sagaalaad inuu ka bilowdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xildhibaan ka socda maamulka Hirshabelle iyo konsolka degmada Kaaraan iyo bulshaweynta reer Kaaraan, kuwaasuu goobjoog u ahaa soo bandhigista macalinka iyo sidoo kale ciyaartooyda kale ee sanadkan matalaysa degmada Kaaraan, kuwaasoo laga rajeynaya inay difaacdaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale ee martida ah ee Balcad iyo Warshiikh. Ugu horeyn, kabtanka iyo macalinka xulka kubadda cagta ah ee degmada Kaaraan oo la hadlay shacabweynaha ayaa u ballan qaaday in sanadkan mar kale ay koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka martida ah ee Balcad iyo Warshiikh ay mar kale Kaaraan ku guuleysan doonto.
Idinku salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin madaxda kasoo qayb gashay iyo taageeraha degmada Kaaraan iyo shacabka ku nool degmada Kaaraan, dhammaantood waan salaamaya. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaha iraahdo, waxaan rajeynaynaa koobka halkaa yaala inaan mar labaad ku labaad soo dhigno hadduu Ilaha iraahdo, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa intaa in ka badan inaan sii wada joogno. Waan idin salaamaya.
Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay gaarsiiyo sanadkan waxaa bilaabana tartankii degmooyinka bilaabanaya. Hadduu Ilaahay gaarsiiyo, diyaar garoogiisa ku jirnaa. Sanadka hore waxay ahayd championka ahayn, haddana sanadkan waxaan rabnaa hadduu Ilaahay karaali noqdo inaan difaacan mar kale. Waxaa ku difaaci karnaa wax kale ma degmooyin kale waxaa ugu dugnaan gudoomiyihii sportska oo maxaa la lahaa oo maxaa la lahaan iyo habeen oo na garab taagan oo maxaa la lahaa aad iyo aad ugu mahadcelinahay in heerkan maanta maxaa la lahaa aan soo istaagno oo asiga Ilaahay kasoo kuu ka dambeeyey.
Qaar ka mid ah taageerayaasha degmada Kaaraan oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa guul u rajeeyey ciyaartooydooda, iyaga oo sheegay inay sanadkan xaadir ku noqon doonaan gudaha garoonka ama garoomada kala gedisan ee lagu ciyaaraya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka martida ah ee Balcad iyo Warshiikh.
Inaa koobka noogu keentiin, koobkan meesha yaalo in lasoo labeeyaa rabaa. Mar kastana inaan i taageero oo idin garab taagnaado waa balan, insha Allah. Idinkana guula idinka sugaaya iyo koobka inaa ii keentaan.
Cabaas waxaan leenahay horta welcome, soo dhawow degmo taageerayaal fara badan leh oo taageerayaal 1 milyan oo taageerayaal haddii loo diro xataa aanan baabuur lagu keenaynin oo ayaga imaanayo. Macal Cabaas oo kusoo dhawaaw. Kataangaha bari waa buuxaa, xataa Koonis ku tasha macallimow laba Cabdi Waasac oo sanadka horena dagaalka toos u galeen oo rukub yiraheenna sanadkan iyo ciyaartooyda kale cusub na waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale iyo matalaadiinna aad nagu saacideen. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, waana idin taageersannahay. Waxaanan idinga abaal haynaa inaad sanadka hore koobkan aa u dagaalanteen, sanadkaana aad leedihiin waa difaacanaynaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo labada degmo ee Balcad iyo Warshiiq. Waxaan leenahay isku tashta reer Kaaraan haddaan nahay, annaga taageerayaalna waa haysanaa, ciyaartoy nagu filanna waa haysanaa.
Intaasi kadib, xildhibaan ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Xildhibaan Muudey ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, ayaana bogaadiyey in ciyaartooyda xulka kubadda cagta Kaaraan mar kale sanadkan ay ku guuleysan karto koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Balcad iyo Warshiikh.
Waxaana ka rajaynayaa ciyaartooyda in ay dhigaan midii mid ka daran inay dhigaan, waxaana ku kalsoonahay inay guul noo soo wada hoyn doonaan. Waxaad matashiin shacabka ugu badan gobolka Banaadir degmada ay ku nool yihiin ayaa matashiin. Waxaa matashiin shacab jecel dowladnimada. Waxaad matashiin shacab taariikh fog ku leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Muqdisho.
Intaasi kadib, gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa dhankiisa ballanqaad sameeyey, isagoo guul u rajeeyey ciyaartooyda iyo macalinka degmada Kaaraan sanadkan ku matalaya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.
Insha Allahu sanadkan 2025-na waxaan rajaynaynaa inaan sidii si ka badan aan ku cudud badan nahay, inaan ka awood badan nahay oo aan ka maroojin doono 19-ka degmo oo annaka 20 ku nahay iyo labada degmo Shabeellada Dhexe, Balcad iyo Warshiiq. Insha Allah waxaa noo ballan ah Garoonka ayaa noo ballan ah. Cayaarihiina waxaa ka dhiman maalmo ayaa ka dhiman sidaan rajaynayno. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa mar kale inaan koobka qaadi doono haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa ku ammaanay shacabka reer Kaaraan sida wanaagsan ay u garab taagan yihiin ciyaartooyda iyo macalinka xulka kubadda cagta Kaaraan, isagoo sidoo kale u rajeeyey inay sanadkan guul la taaban kara ay ka gaaraan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka martida ah ee Balcad iyo Warshe.
Ciyaartooydaas waxaan rajayn doonaa insha Allah sida quluubtiina iyo dadkiina reer Kaaraan ay jecel yihiin inaad dhalin doontaan guusha ay idinka sugayaan xafladan caawa quruxda badan. Dhallinyarta oo iska duuban, hable iyo wiilal iyo maamooyin iyo odayaal iyo xildhibaan iyo guddoomiyihii degmada isku jiro iyo bahdii warbaahinta ay u taagan yihiin in lasoo hanto nasiibka ha wacnaadaan leeyahay. Intaa kadib, gobolka Banaadir sidiisaba wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo dhismaha daararkan aadka u dheer oo quruxda badan sidii loo heli lahaa.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, xarunta degmada Kaaraan, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.